Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sheekeeyey marxaladihii uu kasoo bilaabay arrimaha waxbarashada kadib maanta mar uu khudbad ka jeedinhayay xusitaanka maalinta macalimiinta ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan war kasoo yeeray madaxweynaha ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo jawaab ka soo saaray baaqii uu dhowaan kasoo yeedhay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ogolaaday in wadahadal cusub uu la galo dowlad goboleedyada. Haddaba maxay salka ku haysaa arrintaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furasaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tiyaatarka qaranka kaga qayb galay munaasabadda maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ayaasha Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada Soomaaliya ugu hambalyeeyey maalintaasi qiimaha badan macalimiinta Soomaaliya iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Madaxweynaha ayaa xusay in macalimiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag ee dalka uu soo maray, iyaga oo u dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilalka tayo leh oo aasaas u noqon kara horumarinta dalkeena iyo sidoo kale samatanbixinta dowladnimada Soomaaliya. Bahda waxbarashada waxaan ku biiray xilli adag oo dalka ay ka jirtay duruufo ee qallafsan, waxaana khatar ku jiray noloshayda iyo tan ardada. Saas oo ay tahayna waxaan culaysyadaasi kala duwan ku ilaawi jiray qiimaha shaqada aan qabanayo iyo rajada aan ka qabo in aasaas u noqon doonto jiilka dalkeenna, ayuu ku yidhi isagoo ka sheekeynayay waayihiisii waxbarasho ee uu kasoo shaqeynaya madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, taasi oo ku salaysan baahida ardayda, macalimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in kor loo qaadi doono miisaaniyadda waxbarashada dalka si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed iyo macalimiinta guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee arrintaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaay. Haatanna dhankaasiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo dhoweeyey baaqii uu dhowaan jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan iclaamiyey shir guud oo looga arrinsanayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muddo korinta uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo ay meelmariyeen golaha wakiilada maamulkaasi. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu soo dhoweynayo baaqa guddoomiye, iyada oo la xeerinayo mudnaan siinta danaha reer Koonfur Galbeed, iyada oo la taxgelinayo kacdoonka shacabka laguna dagaalamayo kooxda argagixisada khawaarijta Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed si looga cirib talo dalka iyo dibaddaba, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu sheegay arrimaha mudnaanta u leh maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu aqbalay baaqaasi iyada oo la xaqiijinayo guulaha dhismaha dowladnimada ee maamulkaasi uu ku dhaqaaqay muddooyinkii u dambeeyey. Xafiiska madaxweynaha waxa uu soo dhoweynayaa baaqii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku baaqay, wakhtiga shirkaasi uu furmahayana waxaan dib idinla soo socodsiin doonaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horay ugu baaqay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ahba inay kasoo qayb galaan shirkaasi oo looga arrinsanhayo ee masiirka maamulkaasi. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalado siyaasadeed oo ka imanaya dhinaca magaalada Muqdisho, taasi oo ay dabada ka riixayaan Villa Soomaaliya, laguna rabo in meesha looga saaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba kooxo mucaarad sheeganhaya ahna kuwa loo adeegsanhaya burburinta maamulka Koonfur Galbeed, fadhigooduna uu yahay magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi si weyn u buunbuuninhaya. Dhowaan ayayna isku dayeen in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka u ah maamulka Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba ay ka ridaan qalalaase, inkastoo arrintaasi uu maamulka Koonfur Galbeed ka hortegay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa inta uu xilka maamulkaasi hayay waxa uu ku tallaabsaday horumaro ballaadhan iyo mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Mashaariicdaasi oo ka mid ah kuwa yaabaga la taaban karo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, kaasi oo si casri ah loo dhisay intii uu joogay Cabdicasiis Laftagareen, iyo sidoo kale ee xarumo dowladeed oo lagu tallaabsaday intii uu hoggaanka u hayay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in Shariif Sakiin uu horey ugala wareegay xilkaasi, taasi oo magaalada Baydhabo xataa ayna amnigeedu sugnayn wakhtigii lagala wareegay, iyada oo dhinaca kale horumarka aysan jirinba hal xarun oo lagu guuleystay oo wakhtigaasi la hormariyay ama la dhisay. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa ka mid noqotay magaalooyinka sida aadka ee horumarka uga socdo iyo sidoo kale magaalooyinka isbeddelka dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka sameynaysa ee Soomaaliya gudaheeda marka la fiiriyo. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna isla magaalada Muqdisho iyo xogo ku saabsan damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ogolaaday in si cusub looga wada xaajoodo arrimaha awood qaybsiga federaalka, sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wadahadalladan oo lala furahayo dowlad goboleedyada ayaa waxaa hadda ay marahayaan wejigii koowaad, iyadoo dowlad goboleedyo kasta uu soo saaray guddi wasiiro ah oo soo dhiraandhiriya aragtidooda ku aadan awood qaybsiga, gaar ahaan kala xadaynta awoodaha federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Maamul kasta ayaa soo jeedintiisa la imaan doono shirka madasha wadatashiga qaran ee ay isugu imaan doonaan madaxda iyo sidoo kale madaxda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Inkastoo aan shacabka iyo warbaahinta lala wadaagin, haddana waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah awoodda arrimaha dibadda iyo qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ayaa inkastoo ay wax badan oo ka mid ah arrimahaasi aysan dood ka taagnayn, haddana waxay ogolaadeen waxyaabaha ee qaarkood in gorgortan laga gelin doono oo arrimaha qaarkood ay ku qabsan karaan madaxda dowlad goboleedyada. Wadahadalkan cusub ayaa dhashay kadib markii madaxda joogta heer federaal ay kuwa dowlad goboleedyada qaarkood ay u arkaan halis ka imaan karta dowladda federaalka oo keligii talisnimo, iyadoo dhinaca kale ay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi si weyn uga shaqeynhayo, iyadoo ciidamo calooshoodu shaqaysayaal oo dalka Imaaraadka Carabta uu ka qortay dalka Soomaaliya uu isku halaynayo inuu kusii xukumo Villa Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, taasi oo haddii uu kusii dhiirado aan u shaqayn doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo damiciisaasi guracan ee ku saabsan arrinkaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxa uu ka hor istaagay gebi ahaanba ficiladii hore ay ku dhaqmayeen ee ku saabsanaa inay u dhaqmaan sida dowlad ka madax bannaan dalka Soomaaliya, taasi oo albaabada looga soo xidhay 5tii sane ee uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka Soomaaliya. Sida muuqata, madaxdii ee wakhtigaasi mucaaradnimada xooggan kala hor timid ee dowlad goboleedyada joogay waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha ka arrimiya magaalada Kismaayo. Hadda sida muuqata, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ku salaysan oo keliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxuu diidanaa, waxaad moodaa in taa beddelkeeda uu rabo inuu u fasaxo arrimihii iyo awoodihii ay horey u haysteen madaxda dowlad goboleedyada wakhtigii hore ee muddaxiloodkeeda ee ku saabsanaa in sida ay doodaan ay ula macaamili karaan dowladaha kale, iyada oo xusid mudan tahay in dhowaan xilli uu xadhigga ka jiraya dekedda Garacad laga dhisay uu sheegay in madaxweyne kasta oo maamul goboleed oo dalka dibaddiisa uu u safro inuu ka turjumayo madaxda Soomaaliya ee heer federaal, taasi oo ee cashir ka bixinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaanhayo madaxda dowlad goboleedyada inay noqdaan sida ee maqaamka isaga uu ku fadhiyo ee ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo kale. Haddaba qorshahan cusub ee ku saabsan ayaa isaguna waxa uu salka ku hayaa maxa uu diidanaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan hadda ogolaanaa arrintaasi dhinaca madaxda dowlad goboleedyada in ay u safraan dalal kale oo ay u macaamiloodaan sida madaxweyne madax bannaan. Waxaa si adag u diidanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahana waxa uu iyadana tusaale ka bixinayaa in Uu rabo in maadaama madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ogolaa, isaguna uu meesha ka saaro oo diido. Haddaba wuxuu kusoo biiray umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale barnaamijyadeena. Gabagabada ee gunaanadka ayaa soo gaarnay, daawadayaal, ee waxaan iga tagaynaa isoo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.